Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Soonqaad wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac combat kusoo daawateenba. Dabcan waxaa taagneyd xiisadii iyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ama habeen hore, taasi oo dhex martay laba nin oo dhalinyaro ah oo markaasi social media jooga, aaladan TikToka, qaar ganacsi, fan, guud ahaan adiga social media ayaa inta badan ay u badan yihiin. Raaxo waa hooyo da'yar ah, waxay weli la daalaadhacaysaa nolosha caruurta iyada la dhashay iyo kuwa markaasi ay dhashay. Kuwa iyadoo la dhashay waa agoon, sidoo kale hooyadood nolol iyo geeri midna kuma hayso oo sida ay u tagtay ayay weli laayihiin. Waxay marsii horreysay ii sheegtay in madaxa looga jiray hooyadeed oo aragtay dhibaatadii xanuunka ay ku nool yihiin, sidaasina iskaga carartay gurigooda. Balse iyadu waxay dadaal badan ku bixisay korriimada kuwii iyadu ay dhashay oo seegeeda ka tegay iyo kuwii agoonta ahaa ee iyadu la dhashay in ay koriso, islamarkaana ay shaqo walba ay kari karto ay qabato. Bilowgii bishii barakeysan ee Ramadaan ayaynu u sameynay barnaamij kooban oo caawin si ugu yaraan bishaasi kuleelka iyo rafaadka markaasi jira ay uga fadhiisato dhardhaqowga iyo meelo wareegii. Dadka Soomaaliyeed ayay mar kale ka codsanaysaa in caruurtaasi agoonta iyo kuweeda inay ku caawiyaan farxadda maalmaha ciidda, qofkii uu awoodi karana inuu shaqo abuur u sameeyo, ugu yaraan inay soo garab istaagaan dadka.
Walaal, salaamu calaykum. Walaalaha muslimiinta intaad caawisan if iyo aakhiraba idinkana Allah ini caawiyo. Maasha Allah, waa nii mahad celiniya walaal. If iyo aakhira Allah inii balbalaaliyo, tu waaweyn oo barakaysan if iyo aakhiraba Allah ini siiyo. Walaal macaane, waxaan idin leeyahay ciidda, beriga ciidda insha Allah idinkana waa nii soo duceynayaa, aniguna si farxad leh ayaan u ciidayaa. Caawiya walaalo, gabadh walaashiin oo kalaan ahay. Si weyn oo barakaysan Allah idinkana iniigu dhiibo walaalahayga muslimiinta. Caruurta walaal macaan way iska fiican yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Walaal macaan oo si fiican oo barakaysan baad noo caawiseen, if iyo aakhiraba Allah ini caawiyo. Xaalad fiican aan ku jiraa walaal, tu waaweyn Allah idiin dhiibo oo barakaysan Allah idiin dhiibo. Walaalahayga muslimiinta waan idiin ducaynayaa. Si qurux badan oo fiican baad walaal iiga farxiseen, Allah idinkana nilaga farxiyo.
Ilaahay darteeda ugu caawiyo, gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteeda ugu caawiyo, berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waaye, Xaliimaa la dhahaa.
Hamigeygu waxa weeyaan waxaad walaalaha muslimiinta igu caawiyeen inaan wax yaroo fiican oo qurux badan, shaqo yaroo fiican aan ka dhigtaan rabaa. Marka idinkana walaal tu waaweyn Allah idiin dhiibo.
Arrinta dhacday intiina badan oo aad la socotaan oo aad ka warhaysaan say wax u dhaceen, xaalka halkuu maraay iyo ugu dambeyn meesha ay ku dambeysay, in dhaawac la isgaarsiiyey, dadka qaarkood hadda isbitaalla ay jiifaan oo faruuraha ay dilaaceen, in Dayax weliba si gaara isaga xaaladiisu la sheegay inay daran tahay. Arrintu adi meel adag ayay gaartay oo hadda weliba waxaa la sheegay laamaha amniga ay dabcan arrintu soo gudagaleen oo baaritaano la sameynayo, islamarkaana kiiska uu gaari doono ilaa iyo heer maxkamad. Inkastoo ragga dhalinyarada ay isku gacan qaadaan, haddaana naf la gooyin ama xabad iyo jug xoogan la isgaarsiinin, feer weligeeda la isfeeri jiray waana la xalin jiray. Marka arrinta raba inaan dabcan falanqeyn yar ku sameyno isla aragna waxa ay tahay muuqaalkan aynu marka hore isla fiirino.
Hoy, gurigayga bax, maadaa ila leh.
Aniga celi. Hogayo baaye, korontada ayaa dabina, layrka sariiqatu waraaqatu haya kabtii soo bixi baaye guri.
Muuqaalkan ninkan waxa lagu magacaabaa Sadaq Agmadhige iyo Sayga, I think Sayga in la yiraahdo. Waxay jilliin ka sameynayaan dhibkii markaasi dhacay, Dayax iyo CKC isku feereen iyo waxyaabihii marka halkaasi ka dhacay. Isla xalay waxaa la sheegay in isagii la garaacay, nin dhalinyaro ay magaaladaas ku qabteen, sida Dayax loo garaacay si lamid in loo garaacay. Soomaali waxay tiri nafsigu waa cajiib, hadduu markuu helana way adagta saad ooga baxsato. Shalay ayuu ninkan ku diganayay uu jiliin ka sameynayay, xalayna isagii ayaa la qabtay oo beerka laga tumay. Muuqaalada si aad ayay baraha bulshadu haysteen qaarkood, saad aragteenba oo Snapchatka ama Snapchatka ama Telegramkiga aad kasoo eegi doontaan. Marka saaxiibayaal, intaan guud ahaan dadka falanqeynta ku sameynaya guda galin, bishii barakaysneed 10kii dambe ayaynu ku guda jirnaa, sadaqada, cibaadada la badinayay, muuqaaladeena sadaqada ayaynu ku guda jirnaa. Aan caawino hooyooyinka Soomaalida ama muuqaalada idin soo gudbiyo, qof walba wuxuu markaasi awoodi karo ku garab istaaga insha Allah.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu isla eegi doonaa oo gudageli doonaa guud ahaan muuqaalada la xiriira sheekooyinkan xalay wixii dhacay iyo dadka sida ay u hadalhayeen saacadihii u dambeeyey, sababtoo ah arrintu meel adag ayay markaan maraysaa. Haddii aad mar qof ku digato, adigana ogow meel isla markiiba wax kugu digto kugu qosla waad helaysaa, sababtoo ah ragga dhalinyarada hadda Dayax iyo CK way isqabteen, wayna heshiinayeen berri. Dad badan hadda waxaan aragnay aad isku dagaalaya social media, gabdho rag iscaynayo, laba qof aan isku micnaha kuu ogeyn inaad la kala safato, iyada naftarkeeda waa dhibaato meesheeda leeg, sababtoo ah labadan waa dhalinyaro, way heshiinayaan berri. Haddii heshiiyaan adiga wax meesha ku yaala male, kanna abaalkaaga ma hayo, midkanna abaalkaaga ma hayo. Marka waxaa markasta fiican oo qurux badan in aad dhexdhexaad ka ahaato, aadan dhinac la jirsanin, wixii dhacaaya indhahaas ka eegto. Haddii aad si dhexdhexaad uga hadli karto, dhihi karto "Warniyahow, Ilaah laga cabsado, hala joojiyo dagaalkana," ayadana waa arrin aad aad u wanaagsan. Bal adigu daawada, maxay kula tahay? Fikirkeedna la wadaagi kartaan muuqaalkan sii shirkar asxaabtaada, like-taadan waana muhiim si dad badan ay markaasi noogu soo biiraan oo muuqaalka noogu gaaro. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fursaad markastoo hesho muuqaalada cusub update-ka aan halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanidin.
Ninkii Saadaq Cagmagadhiga ahaa caawa mid baa buuljuma ku dheeray baa la yidhi. Snapchatkayga soo saaray Saadaq Cagmadhigo, khamiiskii baa ciilay isagoo barida dhulka ka qaadaya. Dayax buu sii siibasha ku caayiyey. Saadaqa waa sima, khamiiskaa ku ciilay, waa feertami lahayd, khamiiskaa ku ciilay. Inaad khamiis xidhatid maahayn. Waxaan maqli jiray nafsigu bal ma daaho kan adiga kugu dhacay. Mid waxaan ku yidhi isle maantaad fideoga soo dhigtay, isla caawa lagaa jarayba, mid baa salka dhulka kuu dhigay. Dayaxna kabahaa ciilay, adigana khamiiskaa ku ciilay. Alla khamiiso, war khamiiska kan aad la fafakanayse surweelka madowna isku soo reebti yaa Saadiq. Dee adigana waa in riwaayad lagaa soo sameeya markaad barida dhulka qaadayso, siibanayso. Snapchatkaygaa soo saaray, waxbaa ku helay, waxbaa ku helay caawa. Kolley kaasi wuxuu ahaaba garan maaye, ma hiiluu ahaa, ma meelaad ku ciyaarayseen bay ahayd, ma garan karayo qofkaasi kolley wuxuu ahaaye. Khamiiskaasi waa ku ciilay. Habeen dambe khamiis suuqa hawla bixin, surweel jeemisa xiro saad u guuraysato. Raggiiba waa iska dhacdhacayaane oo dee iminka rag nin dambe oo isoo caaya wallaanana fugula tegayn baan ku yidhi, gacan baanula tegayaa, gacan waaba iska siibanayaanba, iska siibibix.
Inanka markaa ninka aniga yani shaqadiisa, camalkiisa waxba igama gelin, fanaannimadiisa waxba igama gelin. Waan u ducaynaya in Ilaahay ka hanuuniyo, waan u ducaynayaa in Ilaahay ka hanuuniyo. Laakiin Dayax maanta waxaan uga soo hadlay baan idiin sheegaya, idinku aad u wada wadataan baan idiin sheegayaa. Adduunka ninkaas ummadoo dhan iyadoo haysata baan arkaa, kama hadlo, waxba igama gelin. Waxaan idhahdaa khaladka dulmiga ay u geysanayaan u helaya, iska daa. Wuxuu yiri keligee baa soconaya, waa lagu haystaa, waxaa la leeyahay waad kibiraysaa. Haddaad iyaga soo dhex gasho way ku liidayaan, haddaad keligaa socotona way ku xasdayaan. Haddaad soo dhex gasho dadka biniaadamka jooga ka amaan heli maysid, way ku liidayaan, way ku niyo jabinayaan, way ku yasayaan, way ku khiyaamayaan. Haddaad keligaa u baxdo, meel bannaan u baxdana, way ku xasidayaan. Waa sida marka ninka keligiisa isaga baxay meesha ee ganacsiga samaystay ee iska hormaray ee caan oo dhan buusay ee khiyaaliga noloshan lagu jiro ka baxay ee iska shaqaystay baa kamera lala daba soconaya ee la aadaya. Ayaa filada waxba igama gelin. Marka waxaan ka cadhoodoon ka murar dilaacay anigoo nabarra sida qodxuhu ii mudmudayaan, inan yaroo dad intuu iska dhisay walaalkii raba inuu ku dubo, waa ina gubeeto, waa guniba dhan marti ku ahaa. War martida ninkan aad sheegaysaa waayo, ma qofka dibadda ka yimaad dalkiisa yimaada ma martiba? Qofka dalkiisa dibadda intuu ka yimaado dalkiisa yimaada marti maaha adeer. No, khiyaali baa ku jirtaan, basbas baa ku jirtaan. Muqdisho nina marti kuma aha. Guri hadduu ugu yimi meheradiisan, anigu haddaad ii timaado oo kamera ila soo doonato, ma jecel anigu inaad iga duubto. Anigaa raba inaan kayga iska duubo. Weliga qof caana waxba lama duubin. Kaama yeelaya marka inaad ila duubto aniga, sababtoo ma yeeli karayaba dhaqdhaqda inaad ku jirto iyo bas. Anigu hawl ku jiro, hawl haya, maxaa kamera igala soo doonaysaa? Yaa nahay anigu? Yaad sa tahay adigu?
Hadduu qofku markaa ku yidhahdo, "War kaamiradaada iga dayso," kuwa ku dhahay waa gunnimo ina gumeed adiga ah, gun ade ah oo hooyada kii ay dhashay usoo raacay, cadow usoo raacay. Wax runta iyo xaqiiqada kuu sheegaad weyday. Waad si helaysaa nafsigaa, waad heli doontaa.